Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mar kale meel kastoo dunida aad ka joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah golihii wadatashiga qaran ayaa la yidhi waxay isku soo noqonayaan 26-ka bishan aynu ku jirno. Maantana bishu waa 21, waxaa ka harsan waa 5 maalmood oo keliya. Ma yihiin diyaar madaxweynayaasha maamulada afarta ah ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya? Barnaamijka qodobka koowaad arrintaasi, ballanta shirkii golaha wadatashiga ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Kulan telefoonka ku dhex maray afartii madaxweyne ee Muqdisho ku shiray, markii dambana Axmed Madoobe uu ka baxay, iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaan barnaamijka qodobka labaad kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sharuudda Axmed Madoobe uu mar kale uga soo qaybgeli karo shirka golaha wadatashiga qaran ayaan dadka Soomaaliyeed u faahfaahi doonaa, la wadaagi doonaa. Ma fuli doontaa madaxtooyada sharuudda madaxweynaha Jubbaland? Haddii ay fuliso maxaa dhacaya? Haddii ay fuli weydana maxaa imaan kara? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ma laga yaabaa inuu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu qayb ka noqdo shirka golaha wadatashiga qaran? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hifen. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay sheegeen in shirkii golaha wadatashiga qaran la isku soo noqon doono 26-ka bishan aynu ku jirno 2024. Shirkaa ayaa muddo ka badan 10 maalmood wax natiijo ah ka soo bixin. Muqdisho la soo fadhiyey wax ka badan 10 maalmood, waa la heshii waayey. Axmed Madoobaa baxay, saddexdii kusoo hartay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada xitaa waa heshii waayeen. Markii la waayo warmurtiyeed laga soo saaro shirka, maadaama uu fashil yahay, waxaa la isku dayey in shacabka iyo beesha caalamka been loo sheego. Dadku inay aada u fahmaanaan doonayaan. Shirku 10 maalmood ka badan ayuu Muqdisho ka socday. Axmed Madoobaa ka baxay maadaama isaga iyo madaxtooyada ay heshii waayeen. Waxaa isku soo haray saddex madaxweyne maamul goboleed, haddana iyagii iyo madaxtooyadii baa heshii waayey. Markii la arkay in wax warmurtiyeeda oo heshiis lagu yahay saddexda madaxweyne maamul goboleed iyo madaxtooyada in aysan soo bixi karin, beesha caalamka iyadoo laga baqayo, iyadoo laga baqdin qabo inay shacabku fashilka ogaadaan, ayaa la yiri shirkii waxaa la isugu soo noqon doonaa 26-ka bisha 10aad 2024. Dhib ma laha. Maanta 26-ka bisha meeqaa ka dhiman? Waa 5 maalmood. Waa u tirinaynaa marka wixii maanta ka bilowdo, waa u tirinaynaa. 5 maalmoodaa dhiman. Berri waxaan leenahay 4 maalmood baa dhiman. Saa dambe waxaan leenahay 3 maalmood baa dhiman. Waa tiri doonaa si aan dadka u xusuusino beentii shacabka iyo beesha caalamka loo sheegay. Haddaba 5 maalmood kadib maxaa la filan karaa? Su-aashaas jawaabteeda waxay ku xiran tahay inaan dib kuu celiyo. Si fiican i dhegeyso. Maxaa laysku dagaalay? Waxaa lagu dagaalamay madaxtooyada muddo kororsi bay rabtaa in ay marka hore siiso madaxda maamulada koonfurta ka soo jeeda. Muddo kororsigaasi waa hal sano, wuxuu ku egyahay November 2025. Kadib halkaas sano madaxtooyada waxaa u haraya 6 bilood muddo xileedkeeda. Marka raggan saddex ka mid a, waa afarta madaxweyne maamul goboleed, waaba iska rabeenba in muddo kororsi la siiyo. Hase yeeshee madaxtooyadu kuma aamin qabto saddexdooda in ay muddo hal sano ah muddo kordhina ay helaan, madaxtooyaduna ay aaminto. Maxaa yeelay haddii muddo kororsi hal sanaa la siiyo Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Axmed Madow waaba iska diideen. Sidee loogu tasho karaa inay berrito taageeri doonaan hadday dowladdu u baahado muddo kordhin bisha November 2025? Xasan Sheekh wuxuu ka shakisan yahay madaxda maamulada. Madaxda maamulada Xasan Sheekh ay ka shakisan yihiin. Saddexdii usoo hartay Xasan Sheekh waa lays aamini waayey. Warmurtiyeed iska soo baxaya oo aan balan lahayn waa diideen saddexdoodii, waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Axmed Madoobana waa tuu shirka ka baxay. Marka waa la isfahmi waayey, saasaa horta shirka uu kusoo fashilmay. Haddii laysku imaanayo, shuruud baa meesha taala. Shuruudda koowaad waxaan ka bilaabayaa Afarta madaxweyne ee koonfurta ka soo jeeda, waxaan ula jeedaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, iyo madaxtooyada waxay isugu imaan karaan: kow, in muddo kororsi meesha laga saaro, doorasho ay u madax bannaan yihiin madaxda maamuladuna ay qabsadaan. Waa sida uu rabo Axmed Madoobe, waa sida uu rabo Lafta Gareen, waa sida uu rabo Qoorqoor, waa sida uu rabo Cali Guudlaawe. Laakiin madaxtooyadu waxay rabtaa inaana doorashadaasi la aadin oo lagu bedelo doorasho madaxtooyadu ay wadato. Waana sababta keenaysa in la kala shakiyo, la kala tago. Marka koowaad, madaxtooyadu ma aqbalaysaa muddo kororsi la'aan? Haddii jawaabtu haa tahay, afarta madaxweyne waa qanacsan yihiin. Laakiin haddaynan madaxtooyadu aqbali karin oo ay leedahay muddo kororsiyaan rabnaa ama muddo kororsiyaan bixinaynaa, Axmed Madoobena ma imaan doono, Lafta Gareenna kama soo qaybgalayo, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna ma aamini karaan. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku qasban yahay shuruudda inuu meesha ka saaro wax la yidhahdo muddo kordhin. Haddii muddo kordhin meesha ka baxdo, doorasho dadban la aadayo, Axmed Madow baa imaanaya, Lafta Gareenaa imaan doona, Qoorqoor baa imaan doona, Cali Guudlaawe baa imaan doona. Taa micnaheedu in doorasho maamuladu ay qabsan karaan, muddo kororsi meesha uu ka baxo, waa maadada keeni karta in laysku yimaado. Madaxtooyadu ilaahi hadda ma ogola doorasho dadban, waana sababta culayska ugu badan shirkan golaha wadatashiga 26-ka la balamiyo oo been ah lagu furi karo. Haddii markaa ay shuruuddaasi madaxtooyadu diido, waxaa lagu qasban yahay shirkana inuu meesha ka baxo. Laakiin hadday aqbasho shuruudda raggan, waxaa qasaba, haddii shuruudda raggan ay aqbasho madaxtooyada, waxaa qasab ah in shirka la isugu yimaado, kadibna doorasho la wada aado. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu haystaa? Talada dalka dhulka dhig, wax kaloo lagu haysta ma jiro. Doorasho u ogolow madaxda maamulada, wax kaloo lagu haysta malaha. Hadduu doorasho aqbalo, talada dalka dhulka dhigo, muddo kororsigan iyo damacan uu watana meesha uu ka saaro, cid diidan ama kasoo horjeeda ma jiro. Marka shirka golaha wadatashiga afarta madaxweyne ee koonfurta ka soo jeeda waxay uga soo qaybgeli karaanoo keliya haddii doorashada laga dhigo mid dadban oo waktigan dhici karta oo munaasaba. Ma la diidan yahay qof iyo cod? Maya, cid diidan ma laha, qof kasta ayaa jecel, laakiin waktigeedii ma aha. Waktigii loogu talagalay in la diyaariyo doorasho qof iyo cod inay dhacdo waa shaqo 4 sano socon karta, laakiin dowladdu way ka gaabisay. 4 sano shaqadii la qaban lahaa laguma qaban karo sanad iyo wax ka yar ee 2 sano. Marka waxaa muuqata in lama huraan ay tahay doorasho dadban. Waa shuruudda afarta madaxweyne ay ku imaan karaan shirka golaha wadatashiga qaran. Haddii la fuliyo doorasho dadban, raalli ka noqoto madaxtooyada, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Garan iyo Axmed Madoobe doorasha qabsan doonaan, dalkana teendhadaa loo noqonaya. Maanta waa 21 bisha 10aad, waxa dhiman waa 5 maalmood. Shuruudda afarta madaxweynena waa intaas. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu keliya uga soo qaybgeli karaa shirka qaladaadka madaxtooyada, ku xadgudubka dastuurka, nidaamka ay kula dhaqmayso dowladnimada Soomaaliya inay dowladdu si qeexan dib uga laabato. Laakiin madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay ra-iisul wasaaraha waqtiguu doono inuu cayriyo. Sida aan anigu rabo ayaan dastuurka dalka ka dhigayaa. Puntlandna imaan mayso shirka golaha wadatashigana, Saciid kuma arki doontaa. Marka xaaladdu waxay maraysaa dalka in loo turo. Ma awoodaa madaxweyne Xasan Sheekh? Anigu waxaan qabaa maya. Maxaa yeelay nin jecel in dalkan uu horumar gaaro, laga gudbo dhibaatada, madaxweyne Xasan Sheekh ma aha. Marka waxaan arkaynaa halkay arrintu ku biigshabato. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaano idile, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.